Gudoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis, Cabdi Warsamana, waxa uu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida uu warbixinta warkaasi magaalada Minneapolis nooga soo diray wariyahayaga Shire Warsame Galbeete oo Somali Cable halkaasi uga soo warama.
Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Cabdi Warsame, ayaa hambaliyo iyo bogaadin waxa uu u diray madaxweynaha doorashada ku guuleystay ee dalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiye Cabdi Warsame waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Mahadsanid Galbeyte. Anuu ka faaidaysanaya fursaddan kuna hadlaya magacayga iyo magaca dadka degan degmada lixaad iyo magaalada Minneapolis, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo maanta boog taariikha gaartay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada geesiyaasha ah oo maanta doortay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxa uu guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Cabdi Warsame, uu isaguna hambaliyo dhinaciisa uu uga diray sidii wanaagsanayd ee ay ku jirtay mas-uuliyinnimada ee uu madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu u tanaasulay, xilkana ugu wareejiyey, uguna bogaadiyey, una soo dhoweeyey madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdi Warsame oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maantay boog taariikha laftigiis gaaray, tanaasulay, si fiicanna usoo dhaweeyey madaxweynaha cusub. Maanta waxay ku tusaysaa in Soomaaliya bisayl siyaasadeed ay gaartay. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, shacabka, culamaa udiinka, bulshada rayidka, dowlad goboleedyada, maamulada, inay taageeraan Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna taageeraan naf iyo maalba, kuna taageeraan, una duceeyaan, waqtina siiyaan inuu hirgeliyo barnaamijkiisa. Waayo, waxaa loo baahan yahay maanta in midnimadeenna iyo inaan ka shaqayno sidii loo soo celi lahaa qaranka Soomaaliya. Waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan maanta si gaara u tacsiyeeyo una tacsiyeeyo mudane, Ilaah u naxariisto, General Cadde Muuse Xirsi oo ku geeriyooday magaalada Dubai. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo shacab weynaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota, waxaan u tacsiyeynaynaa faamilkiisa, waxaana Ilaahay ka codsanaynaa inuu Jannatul Firdowsa geeyo, waxaana samar iimaanaha ka siiya ehelkiisa iyo dadkii uu ka dhintay.
Guud ahaan stateka Minnesota iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa iyagu bogaadin iyo farxad aada u heer sarreysa waxa ay u direen madaxweynaha cusub ee la doortay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahayna waxay uga baryeen in xilka loo igmaday uu Rabbi u fududeeyo. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul.